Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan ilaa idinka rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan, insha Allah. Caawa waxaan inoo wadaa qiso. Qisadan waa qiso yaroo aad cajiib u ah, way kooban tahay, waa qiso iyo faa'iido badan ku jirto, maasha Allah. Qisadatan waxay ku dhacday inan Soomaaliyeed oo ku nool dalka Kenya, khaasatan Nairobi bay ku nooshahay. Intaana inoo bilaabin qisadan, fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelka furo suu kuusoo gaadho muuqaalkastan soo dhigo, insha Allah. Haddaad tahay saaxiibadaydii horena, like-ta iyo share-ta ha naga hilmaamin, commentkana wixii tala iyo tusaalaha noogu reeb, insha Allah. Qisadan aan maanta inoo wado waxaa iisoo gudbisay inan walaasheena Nairobi joogta. Qisadan mar baan soo geliyay YouTube-ka, dhowr qof oo asxaabteeda kamid ah ayaa daawaday. Qalad yar ayaa ku jiray, waan ka saaray, mar labaad ayaan soo celiyey. Qaladkii ku jiray wax yaroo kooban buu ahaa, waan ka saaray maadaama ay dhibsaday, waan ka saaray, mar kalaan soo duubay. Marka walaalaha qaaliga igu qaatay intaa yara qaladka ana kana raalli ahaada, insha Allah. Qisada tan waxay ku bilaabanaysaa sida tan, sida saxdaana inanta magaceeda ayaan ku bilaabaya anugu. Inanta waxaa la yidhaahdaa Uma Maa'ida. Waxaan tiri waxaan ku noolaay dalka Kenya, khaasatan Nairobi. Waxaan ahaabay tiri inan maasha Allah Ilaahay qurux iyo jamaal siiyey. Waxaan isbarana bay tiri ninka aad baan isku fahanay, jacayl ayaana dhex maray, dabadeetana waan isguursanay, maasha Allah. Awlaad ayaa Ilaahay dhexdeeda yeelay, waan isku farxsanayn. Laakiin dhibaatadan haysatayna waxay naga haysatay bay tiri dhanka faamilkiisa oo aad aniga ii nabcaa bay tiri, saaid ii nabcaa, kuna dadaali jiray markasta inay gurigayga burburiyaan. Aniguna waxaa markasta ka hortaagnaa bay tiri gurigayga inuu burburo, caruurteyda inay kusoo dhacaan meel cidlaa, sababtoo ah ilmaha haddii hooyadii aabahood kala tagaan meel cidlaa bay kusoo dhacaan, waa la wada ogyahay. Taas baa keeni jirtay bay tiri inaan u samro reerka. Ninkana waan rabay bay tiri, waan jeclaa. Kadib waxaa dhacday bay tiri marka aan mushkiladkee markaan ka baxnaba mid kalaan hoorle baan galaa bay tiri, oo ka timaada faamilka, khaasatan hooyadii. Isku dir waa laisku kaayidiri jiray. Baaxadda xumaanta intay la eg tahay mararka qaar waxaan ku fikiri jiray bay tiri ninkan intaan iska furo inaan iskaga tagaba oo aan iska dhaafo, isagana sidoo kale. Maalinkii maalin maalmaha ka mid a ayaa Ilaahay wuxuu ii siiyey bay tiri, qalbigay kusoo riday inaan ducaysto oon Ilaahay baryo dadkan inuu dhibtooda iyo sharkooda iga qabto suu reerkayga igu dhisnaado. Waxaan laasimay bay tiri ducadan aan idin sheegi doono, insha Allah. Qaybta dambe ayaad ka ogaan doontaan ducadan haddii Ilaahay idmo. Ducadan ayaan laasimay bay tiri, 3 bilood ayaan toos u waday bay tiri, aanan maalin kala goyn. Maalintii waxaan akhrin jiray bay tiri ducadan 1500 oo jeer ilaa 2000, habeenkiina sidaas oo kale. Oo waxaan akhrin jiray bay tiri 1500 ilaa 2000 ayaan akhrin jiray bay tiri maalintii, iyo habeenkii 4000 ilaa 3000 baan akhrin jiray bay tiri. 3 bilood markaan toos u waday bay tiri ducadii, ayaa waxaan dareemay bay tiri nafis laydh inay timi, xaggii xumaantii awal hore ka iman jirtay inuu qabow ka yimi, reerkii inay noqdeen dad i jecel, ii soo dhawaaday, xumaantii iyo balaayadii hore la iska daayey. Maasha Allah, waan dareemay bay tiri inuu Ilaahay faraj ii furay, maasha Allah. Waan sii waday bay tiri, waan sii waday, 6 bilood ayaan toos u waday bay tiri ducadii. 6 bilood markaan toos u waday baaba waxaan la arkay bay tiri reerkiiba xumaantii iyo ciqdigii ka buuxay inay wanaag ku bedelantay, oo Ilaahay iiga dhigay faamil i jecel, igu faanaya ay ii noqdeen, maasha Allah. Ducadan haddaan kuu sheego, laa xawla walaa quwata illaa billaah ayaan akhrin jiray bay tiri maalintii iyo habeenkiiba, oon laasimi jiray bay tiri, aanan afkayga hal mar ka goyn jirin. Allaha boqorkeega, Allaha boqorkaa way, waxay tiri ducadii faa'iidadeedii ayaan helay bay tiri waqti yar oo kooban. Haddana waxaan haystaa bay tiri farxad, reerkeygii oo ii dhisan, ninkeygii waan isfahansanahay, faamilkii ninkeyga oo i jeclaaday, noqday dad sidaan rabay, sida anigu aan ka rabay ayay ii noqdeen bay tiri, maasha Allah. Ducadan anaga u baahan, aniga waa u baahanay, adiga waa u baahan tahay, dhammaantiin waa u baahanay in ducaysano. Qof walba meel ayay ka haysataa, ma ahan guriga keliya inaan ka hadlayno. Qof walba meel ayay ka haysataa, qof walba meeshu ka ciilan yahay Allah ka baahi tiro horta.
Ku dadaal ducada insha Allah. Khayr baan idin rajaynaya insha Allah.